Wiilkayga subaxdii iidda salaada markaan soo dukanay oo labistay waa baxay. Ilaa hadda qof anaa arkay tira waa la ah. Cunugina wuu iga maqan yahay. Qalbigaada waa ogtaa suu noqohayo.
Wiilkan yarka ah ee la baafinayo waa qaangaar oo waa 19 sano jir si marka loo fiiriyo. Laakiin hooyadii waxay sheegaysaa sababa xanuun badan oo maanta ay u baafinayso isla markaana loo waayey.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada nagu xiran, waxaan idin sheegayaa hal sheer garoon aad samayso ayaa qof dhan lagu heli karaa, aakhirana janno geli kartaa, ajir badan ku heli kartaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar waxay sida masacaasha ku diri doonaa, sababtoo ah ka cumrayntii ayaa dib u bilaabatay. Culimaa udiin aad u wanaagsan islamarkaana yaqaano sharcina leh ayaa samayn doona cumrada, annaga ayaana mas'uuliyadda qaadi doono oo dhammaan muuqaalada ku soo diri doono.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Nagu soo biirka cumray waalidka, walaalka, qof kastoo aad jeceshahay. Soo dhawo hooya, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Seen Loore Xundubey.
Seynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Waxaa ii sheegtay inuu kaa maqan yahay wiil yar oo adigaa dhashay oo baafinayso.
Haa.
Magaciisa marka hore?
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Waa meeqa sano jir?
Waa 19 jir.
19 jir waa nin weyn.
Wuu xanuunsan yahay.
Meequu maqan yahay?
Maanta labaatan, maalintii subaxii 27da bishii, maalintii iidda ahayd uu tegay.
Ilaa hadduu maqan yahay?
Haa.
Waa gartay. Wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu yahay 19 jir.
Haa.
Meeqa maalin uu maqan yahay wiilkaaga?
21 maanta u eh.
21 maalmood. Waa gartay. Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkiisa waa?
Duduble.
Dublo waaye.
Haa, awradeen.
See loo waayay wiilkaaga, nooga sheekee.
Wiilkayga subaxdii iidda salaada markaan soo dukanay oo labistay waa baxay. Ilaa hadda qof anaa arkay tira waa la ah. Wuuna xanuunsan yahay xoogaa shaki ah, waa xanuunsan yahay, lugta midigta uu laayahay. Laakiin markaad aragtid waxaa isleedahay ninkan waa fayow yahay.
Markii laga soo gudbo xanuunka jirka ah, maskixiinsa wiilkaaga?
Haa, maskaxda waa xoogaa waa lagu jiraa xoogaa. Xoogaa waxbaa ku jiro. Waa xanuunsan yahay oo lambar ma yaqaan, taleefan ma qaato.
Markii aa weyso maxaa samaysay marka?
Waxaan sameeyey waa raadiyey, waa raadiyey, Shabeellaan ka baafiyey. Waxaan ka maxanaha sawirada meelaha jadboontiga, meelaha ciidamadan weydiiyey. Waa ilaa hadda qof wax ii sheegto ma leh. Waa kaa.
Hore ma loo wey jiray wiilkaaga?
Waa la wey jiray mar hadda ka hor 12 beri naga maqnaay. Meel lagu hayay ma naqaano, isoo socdaan helnaa. Isagoo socdaan helnaa.
Waa gartay.
Markaas.
Hadda marka maxaa samayseen markii la waayey?
Hadda marka waxaan sameynaa hadda baafintaas waxaan ahayn ma aanan sameyn. Waxaan baafin ahayn ma aanan sameyn.
Dadka xaafadda soo idiima sheegin intuu marayay, intuu ka baxay, meel hebelaa lagu arkay?
Maya, ilaa hadda anaa arkay qof itira waaba la ahayba. Anaa arkay mahaasuu Cabdiraxmaan meeshaasuu marayay, qof itira waa la ah. Ilaa hadda waa la ah. Waa kaa.
Waa yahay. Xilligan inaad baafin u samayso marka maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay inaan cunugii haynin. Cunugina uu iga maqan yahay. Qalbigaada waa ogtaa suu noqohayo.
Markii isla markii maxaa baafin weyse? Maalin, laba maalin kadib?
Shabeellaan u diray, Shabeelle waxay ilaa hadda wax ma hayaan, wax ma hay, waa haynaa ma aysan dhihin.
Waa gartay. Wax kaloo intaa dheer oo aad samaysay oo baafina ma jireen?
Maya, maya, wax kale ma aanan sameyn.
Haye, wiilkaaga haddii dad arkaan, cid kastoo aragta, maxaa weydiisan lahayd?
Maxaa weyd macnaha oo weydiin oo Haa, cunugaada haddii la haayo.
U sheegi lahayd. Haa.
Miya?
Haa.
Soo maaha?
Ciddii aragtaa.
Haa. Waaba dad ma waa mahadsan yihiin 100%. Qoftii tiraa cunugaadiyaan hayaa waaba qof.
Waa yahay. Wax aa samaysay oo intaa dheer oo aan baafin ahayn, sida in la raadiyo kale?
Maya, ma qof hadda qof ila hadda ila raadinaysa ma jirto. Masawiradaas aan dhiga aan jadboontiyada ciidanka u dhiibay maahane qof kaloo ila raadiyay ma jirto.
Noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Lambarkayga waa furashana.
Haye.
12. 41.
Haye.
76.
Waa yahay. Waxaan rajeynayaa wiilkaaga in helo, dadka Soomaalida ay garab ay ku siiyaan.
Haa.
Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Tilmaam bal wiilkaaga waa sidee?
Wiilkaygu waa cas yahay, uu timo jilcan yahay, uu gaaban yahay. Adiga da-aada hadda lagu sheegayo laguma tilmaami karo, waa qof xanuunsan oo xanuunkaasaa gala majaajiska. Ilkahaas hoose labadaas way ka jabsheen, ninka ciidanka ka jabshay. Niman qabteen oo xoogaa gargaraaceenaa ka jabsheen. Marka waa cunug yar, marka adiga cunug yaraad ka xisaabihe, waa waxuu nin oo maskaxdiisa maskaxiyan oo caadiya ma ahan.
Waa yahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya ku caawiyaan, garab lagu siiyo. Lambarkaa lagaa soo wici doonaa. Mar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaya. Wiilkaaga anaga hayn intuu joogaa lacag keen, iska ilaali.
Yaa maya, habeen horaab le idaha Shabeelle ma ka baafino. Magaciisa inta soo duubeen intuu duubtay uu yiri cunugaadiyan hayaahe howlwadaagaan joogaa igu imaad habeen 4 saaca, habeen hore 4 saaca howlwadaag tagnay, saldhigaan tagnay. Waxay dhaheen wiilasha meesha jooga ciidanka, waxay dhaheen maama ha u dhaafin meesha, ha u dhaafinay dhaheen, laga yaabaa inuu dhagar qaba yahay. Meeshaan joognay, meesha markaan joognay waxay dhaheen taleefonkii uu dansaday, taleefonka ma idinka dansano, waa idiin sheegnay dhaheen wuxuu yahay, saldhigga taga, saldhigga lambaray naga lambarka keenay dhaheen, lambarkay naga qoreen, guryihiina aaday dhaheen. Hadda haddaan wax dhibaataa inaysan yahayn gurigeena iska aadnay.
Dad noocaas oo dadka dhibaa jiro. Waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ku caawiyaan.
Ahay.
Waa maanta waay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yool riyo rajo hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum, bye bye.